Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalkan wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waa 17-ka bisha May sanadda 2020-ka, 24-ka bisha Ramadaan, maalin Axada. Walaalayaal, 2 maalmood ka hor waxaan idiin soo bandhigay aabba Soomaaliyeed oo aabbahan midigteeda fadhiya oo meel aan afur yar ku qaybinaynay aan sikadiisa ugu kulannay, isagoo salka ku siqahaya. Markaasna aan ka naxnay, aan ka naxay oon idiin soo gudbiyey. Aabbahan Soomaaliyeed maalinkaa gurigiisa maan imaanin, meeshuu ku noolyahay maan imaanin, balse wuxuu ii sheegay inuu carruur rajooyin haysta, meel bannaanana uu ku sugan yahay. Sadar muuqda su'aal ka dhan. 2 maalmood kadib maanta usoo laabtay aabbahan Soomaaliyeed. Waad aragtaan meeshan aan hadda hor fadhino oo aniga aanan ku arkin meel dad qaada oo qashin iyo waxyaabo aan fiicnin uu ku jiro.
Dad baa u aruurinay
oo adaa sheegi doonay, oon sariir lahayn, oon gogol lahayn buu ku jiraa. Waa meel runtii aniga hadda aanan geli karin. Galabta waxaan u imaanay oo ugu imaanay dhiig joojin, bal in waxba waxbuu ka daran yahay caawa uusan gaajo ku seexanin. Waxaan u keennay cunto qaybaheeda kala duwan, saliidda ugu horeysa, caanihii baad aragtaan. Tan waa baasto, timirtii maadaama soon lagu jiro. Tan waa bur, waa bur. Tan waa bariis, middan waa sokor, tanna waa soor ama boosho ka kacdeer. Waxyar saa usoo qaad, waad ujeedaan, ku fadhiiso. Adeegyadii kale ayagana yararka ahaa oy ka mid yihiin cabitaankii, caleentii, maadaamaad cusbo aragtaan oo cusbada tan ay tahay, dee caleentiina kamaana soo tegin oo waad aragtaan. Caleenta waa tan. Cabitaankii biyaha, cabitaankii juuska isaga laftooda wadnaa waa kuwan. Yaabihii kale ee maraq digaagii iyo reekadii iyadana waa taas. Marka haba yaraatee wax adeeg cid oo cuntay caawa ay ku karsatoon ka soo tagnay ma jiro. Waan soo adeegnay, waa dhiig joojin. Waa markii ugu horreysay aan u imaanay markii laga soo tago maalinka aan meeshii afurka ahayd aan kusoo bandhigaynay. Meeshan aabbahan uu ku nool yahay, wuxuu sheegay teendhadan hadda uu ku jiro, maalinkuu ii sheegay in nin askari ah oo askarta Kenya ka mida oo taliyo ka ah xeradan hadda uu aabbahan ku nool yahay oo xero haysta uu teendhadan hay'ad uga baryay siiyey, haddana ay dhammaatay. Ma garanaya si ay ugu hoydaan meeshan isaga iyo carruurtiisa rajooyinka ah. Isagaa noo sheegaya. Soo dhowow, baaba Ibraahim Shukri Warsame oo ku magac dheer Sanweyne, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, walaalayaal, aniga Soomaaliya baan ka imid. Labadan caruur iyo laba saddex had iga noqotay baan watay oo rajooyin ah, hooyo la'aan ah. Intaan joogay anuu dhudhutinayo suuqan 2 sana, markaan Dhagaxley aan saa u dhex wareegay, aan meel aan ku hoydo aan waayey, yaan waxaan u tagay Idris.
Nin askari ah.
Nin askari ah, Idris taliya ah yaan u tagay. Ninkii baan dhibkaygii u sheegtay, ilmahaygii bannaan oraxaas ay fadhiyeen. Markaan u sheegtay wuu iga naxay, gaariguu soo kaxaystay, teendho ii soo saaray, wixii aan watay wuu ii saaray, wuu ii soo qaaday. Meesha hadda aan fadhiyo aan ku noolahay meeshan uu i keenay. Intuu ii dejiyey ilaa bannaankaasoo dhan anigaa iskale, waa dibadda i siiyey wey.
Waa dhul haddii aad guri laga dhisi karo.
Haa, marka waxaan ku dhisto yaan waayey. Niman buu dhahay u dhisa. Nimankii ayaga way iga tala baxeen. Marka intan yar baan waxa islaan isoo ilmaha ka tuugsaday, masaajidahan tagay, waxaan soo tuugsaday waxa yar aan soo helhelay yaan Cali Garoob igu soo gura xalaan mooro arigan yaraad aan dhex fadhiyo yaan ku dhistay.
Bal meesha nooga waran ku jirto.
Meesha aan ku jiro, teendhadii markay 3 bilood aan ku jiray, biyahay igu soo daysay. Muslimiintii baan dhex orday, kareetayaal waxaan dhahay, "Walaalayaal, geeda ii soo gooya, mid 5 ii soo gooya, mid 10 ii soo gooya." Geedihii markay ii soo bateen, bilcaamihan xaafadan u yeertay.
Dugan baa lagu dhisay.
Duganaa lee dhisay. Teendhadii aan kor ka saartay.
Marka meesha ugu jirtaan hadda adiga carruurta idin qaadaa?
Meesha qaada dhib le way, dhib le way. Aniga meeshan dhulkaan seexda, labada ilmoodna intay fuulaayeen. Ani dhulkaan seexda, aniga weriir ay dhamaystay, eber baan dhintay. Marka aniga xaaladayda waa midda.
Galabta bal ka warran marka.
Galabta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, walaalkay Baaruud ayaa meeshan aan maalin hore isku aragnay, arrintaydan u sheegtay, aad buu oga naxay. Hadduu ka naxay, wuxuu ii soo diray, muxuu ahaye, waxay dhahaan?
Waa lagaa duubay, cod baa lagaa duubay.
Cod baa liiga duubay, waad aragteen waan malaynaa. Wuu iga dhaqaaqay. Ani hooshayda uma ku maqnaa, intaa iga maqnaa.
Labada beri iga maqnaa, howsha intuu ku maqnaa, maanta uu ii imaaday, galabtuu imaaday, galabtan waatan raashinkan uu ii keenay. Alxamdulilah, wuuna ku mahadsan yahay 100%, 100%. Sokor uu ii keenay, bariis uu ii keenay, caanuu ii keenay, joogu ii keenay, buru ii keenay, timiruu ii keenay, maraq digaagu ii keenay, cabitaanu ii keenay, caleesha ii keenay, joogu ii keenay, waa noocba noocba nooc.
Cuntada kugu edish.
Cuntada ay ku dhan tahay, saliiduu ii keenay, noocba nooc buu ii keenay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wuu ku mahadsan yahay taa 100%. Mahad weyn baan oga celinayaa, idinkana waad mahadsantihiin. Arrintayda waa sidaa iyo nabadgelya.
Soomaaliyeed baa kaa danqaday, inkastoo ilaa hadda aan ka xunnahay telefoon aada lahayn oo dadku ay naga codsadeen inaan telefoon kuu samayno. Telefoon la'aan aad taho aad lagugu rafaaday. Waxaan rabaa rajo fiican horta ku wadaa. Intan waa horumar. Dadka Soomaaliyeed aad bay kugu soo ducaynaya, aad bay kaaga naxeen, aad bay kuusoo salaamayeen, duco iyo inaad u ducaysan aad bay kaaga codsanayeen. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna, dadka qurbaha joog weliba aad buu kaaga soo danqaday. Waxaan rabaa horta inaad u ducaysa dadkaas insha Allahu.
Dadka waana u ducaynay dacdaas ta ani lima Taa lima tilmaamay.
Taas adi laguma tilmaamay. Ma garta, okay, ducada markaa noo dambayso. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo. Cuntada horta waata. Cunto kalena waa imaani. Gurina waa lagu dhis. Ku bishaarayso.
Musqulna waa iyo musqul.
Musqulla waa lagu dhisi. Guriga musqul waa lagu dhisi. Gaari aad ku socoto oo aad ku fariisato ood ku socoto suuqa ku aadana oo gaarigan dadka naafadaana waa lagu keenayaa. Intuba dadka Soomaaliyeed baa damaanad qaaday. Aad baa hawshaada looga dhiidhiyey, aad baa looga danqaday. Dadku waa dad, dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan. Meesha hadda maalinka aan kugu imaaday aad noogama dheerayn.
Nagama dheero.
Nagama dheero, waa 2-3 mayl bay noo jirtaa. Intaas haddana inaad saacado aad dhulka kusoo siqdo, weliba waxaan ku faraxsanahay gacanta maalin kuu duubnayd.
Farahaas.
Farahan bay ahayn soo ma?
Way xanuunayaan.
Way ka xanuunayaan.
Dhulka ciiddaasaa ii gashay.
Ha, waa dhulkaad ku shaqaysay. Marka waxaan kugu bishaaraynayaa intan waa dhiig joojin, guri baa kuu soo socda, musquul baa kuu soo socota, gaari baa kuu soo socda, isbeddel fiican oo dhanka nolosha ayaad geli doontaa. Hadda waxaa u malaynaa aroos geli doonta marka ya.
Nin curyaan yaa rabaa naag, nin curyaan maxay ku fali?
Hadda xoolaha diyaar bay guri ya.
Naag curyaan, nin curyaane naag waxba kuma falaysa.
Okay, bal u ducee dadka Soomaaliyeed insha Allah.
Dadkan alaabtan soo dhiibay.
Kuwa soo socda.
Iyo kuwa Kuwa soo wada.
kuwa gaariga soo wada.
Horta marka u horeyso jannada Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Jannada Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Janna fardowsa Allah ugu bishaareeyo.
Aamiin.
Meeshii alaabtan waxay ka bixiyeen, jeebkay ka soo bixiyeen, wax barakalo kheyr qabo Allah geliyo.
Aamiin.
Waxay reebtana wax barakale Allah ka dhigo, Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiis wixii owlaad la'aan owlaadda Ilaahay Allah siiyo.
Aamiin, Allah siiyo. Wixii guur la'aana guur Wixii shaqa la'aana.
wixii guur siiyo, guur la'aan guur. Wixii shaqa la'aan shaqada Allah siiyo.
Xanuunka koronaha iyo xanuunkan.
Xanuunka Allah ka bixiyo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa ilaa caawa hurday, caawa dhan aan ducayna haddii Ilaahay yidhaaho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caawa dhan aan ducayna hurday.
Aad iyo aad.
Ilaahay idinkiisa sida Allah siday doonaan Allah u yeelo.
Aamiin.
Si Allah siday doonaan Allah u yeelo.
Aamiin.
Siday doonaan sida Allah u yeelo.
Aamiin.
Jannada Allah ka waraabiyo.
Marka waa arrin farxad leh, waa arrin wanaagsan, waa arrin runtii aad iyo aad u xiiso badan. In maanta aadan caawa gaajo ku seexanayn maxay kaaga dhigan tahay?
Wax la yaab leh, waxaan la heli karin wey.
Farxad waa.
Farxad weyn wey.
Haye.
Farxad weyn wey. Farxad weyn wey.
Maasha Allah.
Farxad weyn wey.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Annaga hadda waan sii galbanaynaa. Lacagtan waa $370. Insha Allahu iyadana hayso. Ku gado wixii aad maaragtay, wixii hilibkii iyo maaragtay qudaartii iyo wixii maaragtay kusoo gada insha Allah. Iyadana Allah ku barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, aabbahan Soomaaliyeed, arrintan waa dhiig joojin. Gaari baan usoo wadnaa, guri baan u dhisaynaa, musqul baan u dhisaynaa insha Allahu. Hawshan iyadoo sidan ka ballaaran oo aabbahan uu labisan yahay oo gaariga ku fadhiyo oo wanaagsan yahay oo haddii la rabo marka dambena uu aroos galahayo yaan soo bandhigi doonaa. Waa arrin aad iyo aad runtii farxad u leh ummadda Soomaaliyeed. Wax ka yar 2 beri in gurmad noocana, gargaar noocana, jawaab noocana aad bixisaan, runtii waa arrin aad noo farxad gelisay, aad noo qiiro gelisay. Waad ku mahadsantihin walaalayaal jawaabtiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waan idinka mahad celinaynaa. Siduu sheekha sheegay, waxaan leenahay Ilahi subxaana watacaala qofkii ilma la'aana ubad Allaha siiya khayr qaba oo barakaysan oo owlaad dadka iyo diinta iyo dalkaba anfacda Allaha siiyo. Kuwa guur la'aana, rag iyo dumarba, guur barakaysan oo ay ku barwaaqoobaan oo ku baraaroobaan Allaha siiyo. 10kii dambe bisha Ramadaan baa lagu jira oo Leylatulqadri ku jirta, siday culimmada iyo diintanaba noo sheegtay. Waa bishii aadka u baraka badnayd, 10kii u dambeysay. Kuwa shaqalaanta shaqa Allaha siiyo, kuwa reeraha lehee isku khilaafsan ee isfahmi leh Allaha isfahansiiyo, maaragtay kuwa dumarka caasiga ku yihiin Allah u carbiyo oo raalli oga dhigo, Ragga iyagan laftooda reerahooda dhaqan la, Ilaahi subxana wa tacaala mas-uuliyadda Allah fahansiiyo. Kuwa shaqalaanta shaqa Allah siiyo. Xanuunka koronaha iyo cajiska iyo hargabka adduunka ka socda Ilahi subxana wa tacaala dabaylaha ka raaciyo. Gaalada kuwa la jooga bogooda burcada Allahu mariyo. Walaalayaal, waxaan leenahay sheekhu adeer wuxuu sheegay inuu waa 82 sano jir sidan ahoo silacana inuu ilaa iyo caawa uu istiqaareyn hayo oo ilaa iyo caawa uu soo ducaynhayo sheegay. Ducadiisana waa aqbal, ducaduna waa niyada. Annagaaba idiin ducaynay. Runtii farxad bay noo tahay in aan caawa aabbahan uusan gaajo ku seexanaynin. Gurigii iyo gogoshii iyo musqushii iyo gaarigiina waan soo wadnaa insha Allahu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaa ka badan runtii farxadda runtii intaa ka badan farxaddaasi ma sii hadli karo. Hadduu Ilaahay idmana, laga bilaabo maalinta berriya iyo wixii ka dambeeya, waxaan rajeynayna in gaarigaasi, baskiilkii dadka naafada ay wateen oo isaga uu ku socon karo, in uu heli doono, aan u keeni doono. Wuxuu sheegay hadda dhulka qashinka, wereeryaha, qaniinka habeenkan inuu cunahayo. Meeshan uu ku jiro waa meeshan aad aragtaan, waa meel runtii aad iyo aad u xanuun badan, waa silac iyo saxariir iyo sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa aabbo caruur rajooyin haysto, Soomaaliya ka imaaday, xitaa sharciga qaxootiga aan haysanin, oon dawaan gashanin, oon xitaa aan lahayn telefonka lagu hadlo, meel cidlo ahoo xitaa yara gooni uu degan yahay. Nin askari ah oo Kenyaana intuu ka naxay buu maaragtay teendhadan meeshan u dhisay, haddana ay ka gogo'day. Aad iyo aad baad umahadsantiin ummadda Soomaaliyeed. Waa akhbaartii koowaad oo aabbahan jawaabtii aad soo bixiseen aan idinku keenno, aan idiin soo bandhigno insha Allahu. Waxaan rajaynayaa muuqaaladan muuqaalada ku xigay inay kasii farxad badnaan doonaan, isagoo labisan oo isbaan maaragtay aan wanaagsan oo sidan ka fiican oo ka farxad badan oo guri iyo gogol iyo musqul iyo adduun Ilaahayba isku toosan yihiin aan soo bandhigno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.